Waxba afka kama dhowrayne reerkayga mar Xirsi reerkooda uu ka soo guuray iyo qoladii imaka ka tagtay. Waxba afka kama dhowrayne reerkayga markaan leeyay aanu mucaaridka ahayn, annaguna waxaanu lahayn dowlad aanu leenahay baanu dhisanaynaa, laakiin xusbiga Wadani berri waxa yeelanaya insha Allahu tacaala reer Gabiilay. Wallaahi waa madaxweynayaasha soo socda mustaqbalka. Xirsi baan fariin faraya. Waxaan leeyahay Xirsiyow, waxa yimid nin uu adeerkii Xuseen Xasan lahaa 300 waa la diriir, 100 waa la diriir, 100-na waa la dagaal, 100-na waa la deeq. Waxaan leeyahay Cabdicasiis, af Soomaaligana waa kii Ingiriiska yidhi cidagalaynu ugu daray inta hadhay. Waxaan u malaynayaa reerkayga markii la ururiyey, horta Cabdicasiis baa hadalkii oo dhan noo qaabilsanaa. Weligay intiina madayeeda aanu ishaysanay, aanu dowladda isku yara hirdiyi jirnay qolada Kulmiye, weli Cabdicasiis iskamaanaan horiman, hadal xun isugumaanaan iman. Inaad ermeed noo timaadid iyo inaad eridaa unbuu odhan jira, halkaasaan joogaaye. Iyaga qoladaa kalena inkastoo inay hadallo badan inaga soo gaadhgaadhin, isagii Maxamed Yuusuf aad baan u xusaya. Weli maan arag labadaa inanoo hadal xun hadday tahay beeshayada oo waxba dee balaayo afka lagama dhowraa la odhan jiray. Waxba afka kama dhowrayne reerkayga markaan leeyay aanu mucaaridka ahay, inaanu Wadani raacaynay, maxaa ku qabtaa malala halkanaabanu macal wasiiro jiifo lahayne, halkaa maxaynu ka helaynaa? Annaguna waxaanu lahayn dowlad aanu leenahay baanu dhisanaynaa. Ma maqasheen carruuriid aragtay? Anigu maanta waxay ila mida tahay inaan ciidayoo kale ciyaalnimadaydii. Aad baan inaadan kuu soo dhawaynayaa. Waxaan salaamaya oo kale Maxamed Kayse Axmed. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka. Waxaa kale oon aad u salaamayaa xaajigaygii Mustafe. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa, cuqaal, dhalinyaro, madaxweynahaygii Cismaan Cumar Dool, dhalinyarada iyo dumarka, jamaahiirta Wadan meel kastay joogaan. Waxaa kaloo noo farxada annagoo waxaanu xaflad qabsan jirnay mucaarida oo dhexdu noo xidhantay oo ku jirna difaac iyo weerar labadaba, laakiin maanta wuxuu la kulmay Cabdicasiis Maxamed Xaashi farxad xusbi xaakin isagoo ah. Annagoo calankaasi nuugu dambaysay 7 bilood ka hor intii aan ordaynay dowladda, wuxuun baanu ahaan jirnay mucaarid, markaana madaxweynahaygii guushii gaadhnay. Maanta se waxaan ku faraxsanay inaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawaynayaa Cabdicasiis Maxamed Xaashi oo leeyahay soo dhawow. Waxaan aad u salaamayaa Barkhad Jaamac Batuun, xildhibaankayga soo horeyseedii, weliba salaanta inaan kuugu horreysiiye. Aad baan idin wada salaamayaa. Waxaan leeyahay Cabdicasiis, horta marna waan baaraya, Xirsi baan fariin faraya. Waxaan leeyahay Xirsiyow, waxa yimid nin uu adeerkii Xuseen Xasan lahaa 300 waa la diriir, 100 waa la diriir, 100-na waa la dagaal, 100-na waa la deeq. Waxaan leeyahay Cabdicasiis wuxuu ka soo jeedaa horta sandalad facweyn, af Soomaaligana waa kii Ingiriiska yidhi cidagalaynu ugu daray inta hadhay. Waxaan u malaynayaa reerkayga markii la ururiyey, horta Cabdicasiis baa hadalkii oo dhan noo qaabilsanaa. Wuxuu yahay qof qalbi wanaagsan, daacada. Weligay intiina madayeeda aanu ishaysanay, aanu dowladda isku yara hirdiyi jirnay qolada Kulmiye, weli Cabdicasiis iskamaanaan horiman, hadal xun isugumaanaan iman. Inaad ermeed noo timaadid iyo inaad eridaa unbuu odhan jira, halkaasaan joogaaye. Iyaga qoladaa kalena inkastoo inay hadallo badan inaga soo gaadhgaadhin, isagii Maxamed Yuusuf aad baan u xusaya. Weli maan arag labadaa inanoo hadal xun hadday tahay beeshayada oo waxba dee balaayo afka lagama dhowraa la odhan jiray. Waxba afka kama dhowrayne reerkayga markaan leeyay aanu mucaaridka ahay, inaanu Wadani raacaynay, maxaa ku qabtaa malala halkanaabanu macal wasiiro jiifo lahayne, halkaa maxaynu ka helaynaa? Annaguna waxaanu lahayn dowlad aanu leenahay baanu dhisanaynaa, tun la wada leeyahay baanu rabnaa. Xusbiga Wadani wuxuu ku sunteeyey uu inta dadka dheer iyo xusbiyada kale waa xusbiga qofka caawa yimid iyo kii 12-kii sano hore jirayba u yimaadaa isku midkay. Waa meel aad ugu imanayso qofka soo galaa. Reer Kulmiye waxay ahaayeen ma ogta iyagu xusbi ku muxaafidna waayeen, durtaba mucaaradadu way bilaabmay kolley intii uu Muuse dhacay. Dad waa kaa durtaba maanta hirdidoodu bilaabmatay ee lays haysto. Iyaga waa laba boqortooyunbaa dhaxal kale loo ogoliyay. Waxa weeyaan Xirsi reerkooda uu ka soo guuray iyo qoladii imaka ka tagtay, laakiin xusbiga Wadani berri Barkhad baa ah, marka saa dambe Barkhad baa ah, Saakul Xuseen Axmed Caydiid baa ah, reer waxaa yeelanaya insha Allahu tacaala reer Gabiilay. Cid kasta oo Wadani maalin cod siisay ama u ololaysay.
Waxaanu leenahay innaga waa hanaayo dhalinyaradii xusbiga tacabka gashatay. Wallaahi waa madaxweynayaasha soo socda mustaqbalka biidni Illaahi tacaala. Waa rajada xusbiga Wadani markii la lahaa waa rajada, iminkana waa watan la yidhi, waad ogtiina, wada jir iyo waxqabad. 7 bilood baa dal iyo dibadba macal ictiraafkii Maraykanka inoo soo dhowya, insha Allahu tacaala, ina qaafila. Marka waxaa leeyahay Cabdicasiisow, waxaa timi xusbi aan lagaa lahayn, weliba muxaafidkiina qof qalbi wanaagsan oo heliduuna sunnihii nebiguna ka muuqda baa tahay, calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajaynayaa markii hore halkaad joogtay amaanta aad umay lahayna bartii lahayd baa timi imaka, insha Allah. Kollay qaar baa odhan doona muxuu tarayay Cabdicasiis? Cabdicasiis wuxuu tarayay, waxaa la yidhi 100 ninkii lahaa lugaha ayaa ma kacdo. Shalay annaga lugaa jiidanayno, codka u diidnay halkuu joogay, laakiin maanta meelaynu ka wada duulno ood baaskana qaybaas qaybiyaal iyo dhaliyayaal iyo coachba ka wadanay baynu joognaa, insha Allahu tacaala. Waxaa leeyahay waa coachkii, ciyaartoogii iyo dhaliyihii iyo difaacii intaba waad isku haysataa. Marka waxaad tahay iyo waxaad hore u haydna waa la ogaa, maanta waxaad noqonaysana garbahaagii baanu nay, annagu waanu joognaa, waad nuugu imanaysaa. Xirsi baanu dhisaynaa, Barkhad baanu dhisaynaa, adaanu ku dhisaynaa, insha Allahu tacaala. Dhammaan wixii wadan iyo han madaxweyne ku jiro oon qabiil kasta leh ayaa iska soo baxaya biidni Illaahi tacaala. Sidaa imakaba xukuumaddii muraayadii looga wada muuqdo, gabar iyo gabooyiba u joogo, insha Allahu tacaala. Hadal waxa la yidhi goor gaaban hadalkeeduna gaaban. Marka aad baan idiin salaamayaa, waan idin soo dhawaynaynaa, igana raalli ahaada haddaan hadalka idinku badiyey. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, guntii gabagabadii baynu ku jirnaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiye Waabee